Awrka raran ee soconaya iyo awrka fadhiya waxaa faa'iido badan awrka soconaya ee raran, waayo awrka waa lagu guuraa, wuxuu geeyaa reeraa meel doogle, waa lasoo dhaamiyaa, maatidu biyo keena, laakiin ka fadhiya gabaarmay dee kaasaa waxaan ku uri xun laba habar yar guulaysa baanu ku lahayn, awr baanu kuu rarnay kama dambaysiin karno, macquulla maba ahaba inaanu awr baanu kuu rarno oonu ku amba bixino 4 bil u dambaysa aanu ku amba bixinay ku nidhaahno maya. Dumarkii hadlay xisbiga Waddani ka hadlay inaanina matelin annaga oy reer Hargeysa ahaayeen oona reer Salaxley ahayn, intaa un baanu caddaynana halkan usoo fadhiisanay.
Garabka haweenka xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye ee degmada Salaxley ayaa waxay ka jawaabeen hadallo ka soo yeedhay qaar ka mid ah haweenka xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxayna sheegeen markii uu madaxweynaha Somaliland uu safarka ku yimid degmada Salaxley in ay ujeeddada awrka ugu dhiibeen ahayd hoggaanka noohay. Haweenkan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo waxaan ku hadlaya magacayga Kowsar Qowdhan Axmed, ahna guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee degmada Salaxley. Waxaan halkan ka jawaabayaan ka jawaab celinayaa dumarkii xisbiga Wadani la socday ee Hargeysa laga soo raray ee hadallada foosha xun la ku hadlay ayaan raaligelin ka bixinaya. Anigoo ku hadlaya haweenweynaha degmada Salaxley afkoodii, qaybta taageersan xisbiga Kulmiye, annagu hawshaa iyo hadallada maanaan gelin, si xaragalaan u soo dhaweynay madaxweynaha. Waxaan leeyahay hadalladaa foosha xun leh ee ay dumarkaasi ku jawaabeen waanu ka xunnahay haddaanu nahay dumarka Salaxley, manaanaan odhan, mana matelno, namana matalaan dumarka reer Hargeysa. Annagoo reer Salaxley waxaan leenahay, annagoo si fiican usoo dhaweynay madaxweynaha, guul iyo goboni baanu leenahay, caynaankahay baanu leenahay. Awrkan ay ka hadlayaanna waxaanu ugu dhiibnay inuu dalka iyo dadka hogaamiyo, uu hoggaanka noo hayo oo caynaanka noo hayo iyaanu ugu dhiibnay. Arbacadan iyo waxaanay sheegayaanna ayaamaha Ilaahay baa iska le, taasi Ilaahay bay ku xidhan tahay. Mar walba waxaanu leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Xisbiga Kulmiye ha guuleysto, ha guuleysto. Intaad huruday iyaa loo habeen dhaxay. Ninkii seexdaa Siciid dib dhalay, ninka la seexiyey iyo ninka awrka loo dhiibay keebaa hoggaanka haya baan leeyahay. Guul iyo gobonimo, guul iyo.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha Salaxley, allahuma salli calaa Maxamed, sida inantaa iga horeysay ee guddoomiyaha garabka haweenku ay sheegtay, maalintii dhaweyto ee noo yimi xisbiga mucaaradka ee Wadani uu Salaxley joogay, waxa weeyaan dumar baa hadlay. Waxaa la yidhi madaxweyne awr baa loo raray, waa la amba bixiyey. Annagoo awrkaa la raray ee la amba bixiyey shaqo iyo shuqul kuma lihin. Madaxweynahayaga maanaan awrka ku amba bixinin, waan ku sharafnay, waan ku karaameynay. Maxaa la yidhaahdaaye, kolley Soomaalida astaanteedu waa geel. Soomaalida waxay ku mahmahday cidagalan inaan geel lahayn waa cirka u tuur. Marka waxa weeyaan annagu madaxweynahayaga waxaan ku sharafnay awrka, hogaanka waxaan ugu dhiibnay inuu na hogaamiyo, sida awrka u hogaamiyo dalka u hogaamiyo. Awr loo raray iyo amba bixin iyo sagootiin midna naguma jirto. Waxa weeyaan dad dee iyagu jeeliga dabka igu ridahoo annagu afka aanu doog ku daaqna caws kuma cuni karno. Shalayto xusbigayga waanu soo dhaweynay, madaxweynahayga waanu soo dhaweynay, si fiican baanu soo dhaweynay. Habar yar guuleyse baanu ku lahayn, awr baanu kuu rarnay kama dambaysiin karno, macquulla maba ahaba inaanu awr baanu kuu rarno oonu ku amba bixino 4 bil u dambaysa aanu ku amba bixinay ku nidhaahno maya. Sheeko naga suurtagelaysa ma aha sheek. Markaa reer Hargeysa annaga nama matelaan, xisbiga Waddani baa jabadda ku sitay. Kolley waa dadka hadda iska dhadhama raaca iska garbayaacaya. Waxa weeyaan qof waloo kastaaba ka mucaaradka ah iyo ka muxaafidka ahba waxaa wanaagsan qof waliba hobby buu iska leeyahay. Afarta qof ee meel isugu yimaada ayaan isku mowqif ahayn, qof waliba kuu taageersan yahay ha taageersanaado. Laakiin waxaan anigu diidanahay inaan ama wax la seego ama lays xadaafiirta iyo xajiintu ma wanaagsana, laguma odhan karo qofka qofka ha ku taageero. Annagoo Kulmiyaan taageersannahay, madaxweynahaagaanu taageersannahay, guuliyo gobonimaanu la jecelahay, 5ta sane ee dambena soo noqaanu leenahay. Salaxley siday u dhan tahay degmada Salaxley waa Kulmiye, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Marka waxa weeyaan insha Allah bidmillaahi kariim Shanta sanee dambena madaxweynaha waanu soo celinaynaa. Markaas dee hadal waxba yaanan badinin, hadalka hadduu sii bato intaa ila sii dhaafo inaan meelo kale galaabaaba laga yaabaaba. Marka waxaanu anagu leenahay dumarkii hadlay xisbiga Waddani ka hadlay inaanina matelin annaga oy reer Hargeysa ahaayeen oo reer Salaxley ahayn. Intaa un baanu caddaynana, aanu halkan usoo fadhiisanay. Guuliyo gobonimo rajaynaynaa. Muuse Biixi Cabdi waanu shanta sane dambena insha Allah bidmillaahi kariim kusoo noqaanu ku leenahay habareero kursiga. Marka anagu dadna manaan soo rarin, Hargeysana cidi noomagama imanin, cidna garab socotay iyo cidna garab yaacaysa toona may jirin. Intayadii soo dhaweysay reer Salaxley baanu ahayn. Haweenweynaha reer Salaxley habaryar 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 bay ku celceliyeen. Marka afkaanu shalay habaryar ku lahayn, maanta awr kuguma rari karno, kuguma hayaamin karno, waanu ku dejinay. Ayaga qudhooda awrku dee kamuu maqnayn meesha. Awrka laysku caayo, haddii awr laysku caayo, ayaga qudhooda wuu hoos fadhiyey awrku meesha. Waan arkay aqalka hoostiisa waxa fadhiyey awr. Awrka raran ee soconaya iyo awrka fadhiya waxa faa'iido badan awrka soconaya ee raran, waayo awrka waa lagu guuraa, wuxuu geeyaa reeraa meel doogle, waa lasoo dhaamiyaa, maatidu biyo u keena. Laakiin ka fadhiya gabaarmay dee kaasaa waxaan ku uri xun labada taa ka gam'ay ma jirto. Markaas sidaan anigu hogaanka ugu dhiibnay ayuu u haynayaa insha Allah bismillaahi kariin. Hadalka waxba yaanan badinin, waanan idin salaamaya. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo.